Gabay hadduu gabayayo ma wasaaradda warfaafinta iyo shaqeeyo iyo wasaaradda maxay ahayd TV-ga qaranka, nin gabayayaa shaqadaa ma qaban karo. Waxaan leeyahay.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa eedeymo kulul u soo jeediyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku eedeeyey inay wax ka qaban kari weyday sixir bararkii dalka ka dhacay, isagoo sidoo kalena farta ku fiiqay wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo uu ku eedeeyey inay shaqooyinkii qarankani u igmaday ay gabeen. Afhayeenka xisbiga UCID oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Maanta waxaan ka yar hadlaynaa xaaladda dalku marayo oo ah xaalad aad iyo aad iyo aad u murugsan oo dhibaataysan dadkii iyo dalkii iyo dadkiiba, taas oo ah ganacsigii waddanka oo aad mooddo inuu ganacsigii hoos usii dhacay, baayic mushtarigii, wixii la dhoofin jiray, wixii la soo dejin jiray, wixii dalka waxaa ka dhoofi jiray xoolo, xoolihii way istaageen, xoolo inooma dhoofaan. Waxaa kaloo oo dalka ka dhoofi jiray beeyada oo aynu inagu lahayn oo aynu dibadda lacag hal karasaa ka soo heli jiray iyo xoolahaba, labadii way istaageen, labadii shayba way istaageen. Waxa aynu hadda keennaa waa bariis iyo daqiiq iyo waxaasuna qaali bay nagu noqdeen because dollar baynu soo siisanaa. Adiga arkayoo lacagtii dee wixii dalka soo geli jiray oo dhammi way istaageen. Marka waxaa halkaa ka muuqata in xukuumadda maanta joogtaa ay waxba ka qaban kari weyday sicir bararka ka socda waddanka. Waa aragtaama bariiskii intuu maraya maanta, baastadii, betroolkii 10kii litir waxaa lagaa siinaya 110 laana. Marka dalka yimina sanad ka hor waxay ahaa 65,000, labanlaab bay boodeen wax waliba. Dadkii shaqo ma hayaan. Jaamacadihii wadiga arka maalinba waxa ka soo qalinjabinaya intaasoo kun oo inan oo faamligii ku tabceen si uu inankoodu dee ugu shaqeeyo, dee shaqa la heli maayo. Maalin walba 800 oo qof baa ka qalinjabiya shalay, maanta waxaasoo dhan shaqo looma hayo. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa dadku inay frustrated noqdaan oo ay dadku dee yacni marka dambe ay qofku shaqo waayo oo waxba usoo kordhi waayo in qofku dee iskaba dhaqaaqo, meeshuu doono uu ka dhaco. Marka waxaan u malaynayaa dalkii wuxuu ku jiraa qiiro qiiro. Waxaa loo baahan yahay ummaddu inay waxaan ka tashato socda ee dhaqaale xumada ah si looga bixi lahaa. Haddii aan dib ugu soo noqdo dalka, laba shay baynu inagu lahayn, waxa kaloo dhan shuqul kuma lihin, waa xoolo nool iyo beeyo. Xoolo nool adiga arka dee xanuun iyo waxbaa dhacay oo waddankii xoolihii way yaraadeen, waxna lama dhoofiyo, waxay naga saaran xayiraado. Beeyadaynu lahayn inagu gaar u lahayn, beeyada ayaa lacag badan naga soo geli jirtay, lacagtaas oo ah lacag hard currency ah. Waxay naga soo geli jirtay ilaa 100 milyan oo dollar sanadkii ayaynu dollar ahaan soo heli jirtay, dalkay lacagtaas soo geli jirtay. Waad ogtay maanta dollar ma yaallo, xitaa haddaad istaado sarifo lacag dollar ma heli maysid, waayo lacagtii dollarka waa xanibantay. Marka beeyadaas haddaynu ka yar hadallo, beeyadu waxay waxa keliyaynu lahayn, tiina waxaad mooddaa in hilifaa loo laabay. Asli Maydi company la yidhaahdo oo Barkhad uu ka yahay guddoomiye ayaa shaqaynaysay. Asli Maydina way ka baxday dalkii, way ka tagtay. Gobollada bari oo dhami kambanigaasaa ka shaqaynaya. Kambanigiina waa uu soo laablaabta, wuxuu u guuray Muqdisho because wuxuu uga caray dalka. Dee markii dowladdiina aanay waxba ka qaban weyday, dad iska dabagaleen, xukuumaddii qudheedu ay kambanigii soo dhoweyn weyday oo waxba keeni weyday, wasaaradda ganacsiguna ay samayn kari weyday inay suuq u doonto, inay beeyada suuq u doonto iyo xoolihiiba. Waxaad arkaysaa niman wasaaradda ganacsiga madax ka ah oo meelaha laysku hayo shirarka intay tagaan u jawaabaya xisbiyada mucaaradka oo keliya. Shaqadoodii bay ku soo ekaatay inay ka jawaabaanuun wax la yidhi. Shaqadoodu waxay ahayd inay waddanka marketing sameeyaan oo ay xoolo iyo beeyada iyo dee wax walba ay suuq inoogu doonaan. Hadda waxaan arkayay qaybtan beeyada wasaaradda ganacsiga ninka u qaabilsani waaba gabyaa, wuxuu gabyaaba mucaaradka halkuu dooni lahaa sixirbararka wax ka qaban lahaa, suuqgeyn uu u dooni lahaa. Gabay hadduu gabayayo ma wasaaradda warfaafinta iyo shaqeeyo iyo wasaaradda maxay ahayd TV-ga qaranka, nin gabayayaa shaqadaa ma qaban karo. Waxaan leeyahay dowladdu dib ha ugu soo noqoto wasaaradda ganacsigu gaar ahaan Ganacsigii dalku waa finish, waa la baaba'ay. 35,000 oo family ayaa beeyada ku noolaa gobolka Sanaag wax ka qaadan jiray, oo kuwa ka shaqeeya, kuwa dhoofiya, kuwa soo gura, kuwa xamaala, wixii u istaageen. Marka waxaan loo baahan yahay dalkii xaaladdaasuu joogaa, ganacsigiinniina saasuu marayaa, dadkii naftiiba haysata biniaadankaa ku noolaa, biyo ma haystaan, cunto ma haystaan, wax allaale waxa la nooliyey ma jirto. Siyaasadun baynu ka daba ardayna, ma doorasho la qabto, maasaa la yeelo, lifekii kalaaba ka soo horeynayaba. Waxanba doorashadaynu ku dawaqnayba waxaa ka soo horeeya lifekii dadka. Maanta gurigaagii haddaad tagto, aad xaaskaagii, faamigaagii waxaad siiso weydo, dee maxaa adiga kaa galay xukuumaddan iyo waxaan shaqaynaya iyo waxaan shaqayn toona? Dadka saasaa haysata, dhallinyaradii iskuullada saasaa haysata, kuwii jaamacadaha ka baxay saasaa haysata, kuwii nin kale suuqa joogay saasaa haysata, wax waliba way istaageen. Marka waxaan odhan lahayn waa dadkii baaba'ayaa haddii sidaan lagu sii socdo, waxba la isla gaari maayo. Wakhtigan la leeyahay Novembar iyo December waxaaba ka soo horeynaysa dee frustrated dadku inay noqdaan, qof waliba iska dhaqaaqo, ciduu cidiba xukumi weydo, cashuur la bixin waayo, waxaasoo dhan baa iman karaa. Marka waxaan leenahay xukuumaddu dib ha u eegto waxaan socda dalka ka socda, wasaaradda ganacsigane noqota iyana inay meelaha ka hadashana dad macquula in la keeno ayaa muhiima. Intaasaan maanta kusoo gebagabeynayaa.
Xogay, waxaad tiri xoolihii xanuun baa ku dhacay, xanuunkaasaa joojiyey baad leedahay. Ma xanuun ku dhacay baa xoolihii inaga inaga dhoofaya joojiyey, mise abaartaay ku leedeen oo abaarta ayaa dhammaysay oo saasay ku istaageen?
Maya, xanuunna waa jiray intaan abaarta ka hor. Xanuun baa yimi, cofi, waxaa COVID-19 kan waxaasaa laynooga joojiyey. Abaarina kow bay kaga sii siisay. Ma jiro hadda xoolo dambe oo waa laga soo xerooday.
Kun bay naga joojiyey mise xanuun xoolaha ku dhacay?
Xanuun xoolaha ku dhacayna waa jiray, koofiguna waa joojiyey. Ilaa koofiguba dadku kuma dhace, xoolaha buu ku dhacaa. Saasaa suuqyadii noogaga soo xidhmay. Laakiin abaartadaa sii baabiisay. Wasaaradda xanaanada xooluhuna waxba kama shaqayn. Qudheedu waxay ka shaqaysaa, waxay ahayd wasaaradda kalluunka iyo xanaanada xooluhu inay dadka xoolaha daweyso, kalluunkana u soo saarto, soo maaha in wax la cuno. Iyana kama shaqayn, waxba lagama shaqayn, wax laga shaqeeyey ma jirto. Waxaasoo dhaliilan waxaa le xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa.
Barigii cidba kumay hadhin oo galbeed ka yimaadeen oo abaarta ayay ka soo ka yimaadeen. Ma dad baa bari ku hadhay iminka ka shaqayn kara beenyada ama hawlo kala qaban kara?
Beeyadu iyadu kuma laha, beeyadu iyo xooluhu waa kala duwan yihiin. Beeyadu iyadu abaar ma leh, waa geed abaareed buu ka samaysan yahay. Ilaahay baaba ka sameeyey inuu geed abaareed noqdo oo biyahaba kuma baxo, wuxuu ku baxaa Dhadhaab khaliya. Marka iyadu dee uma baahnaa biyo, laakiin waxay u baahan tahay in dee ganacsigeedii iyo waxeedii la xoojiyo.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Bulsha TV, Hargeysa.